Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afaraad oo ahaanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha singalada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka singalada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa gabdhaha aan weli la guursanin oo qaaliga oo qiimaha badan. Walaal, alxamdulilaah dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka karaameeyo, xuquuqdaadana fowqa sabca samaawaat ayuu ka sheegay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuu ku karaameeyo, wuu kuu dardaarmay. Alxamdulilah dheh. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey qaar ka mid ayaan sheegaynaa. Waxyaalaha loo baahanya inaa ilaalisidaan sheegaynaa, waxyaalaha loo baahan inaa iska ilaalisidna waa sheegaynaaye. Si fiican u dhagayso, khayr Allah ku siiya. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey waxaa ugu horeeyo in uu yidhi gabadha gurigeeda ha joogto, aabbaheedna mas-uul ha ka noqdo ilaa la guursado. Waxbarashadeeda, meeshay degayso, waxay cunayso, aabbaha mas-uulka ah ilaa la guursado. Markii la guursadane ninkeedaa mas-uulka ah. Boqorad waayo, gurigeeday fadhisaa, wax walbay u baahan tahay ninkii amraysaa inuu u keeno. Tan labaad, in gabadha muslimadda markii lasoo doonto meher laga bixiyo. Macnaheeda ay tahay la yidhaah ninka waxaa qaadanaysid wax raqiis ma ahan, waa inaa wax ka bixaysid. Meherka waa laasim, faraantiiba Allaha ka dhigo. Gabar meher la-aan ma guursamaysid. Taasna waxay ku tusaysaa qiimaha ay kuu samaysay diinta Islaamka. Tan saddexaad, weliyal amriga waxaa la amray gabadhiisa ninkuu ku daraaya inuu ka fiiriyo. Sababta maxay tahay? Gabadha waa raqiiqa, way jilcan tahay. Waxaa laga yaabaa nin turufatooro beenaale inuu maskaxda aga ciyaaro. Weliya amriga waxaa la yidhi gabadha qalbigeeda ha ku doorato, adigana caqligaaga aaga fiiri. Ninka kasoo doontay ka fiiri, ma istaahilaa mise ma istaahila? Hadduusan istaahilin ha siinin. Nicamtuu Ilaahay gabadha muslimada siiye way tiro badanta, lama koobi karo, laakiin intaan sheegnaan ku koobaynaa. Waxaan kaa rabaa hadda inaan kuu sheego, intaadan guursanin waxaa loo baahan yahay inaad samaysid. Kow, ninkaa guursanaysid iska fiiri. Ha u guursanin lacag, ha u guursanin qabiil, ha u guursanin qurux. Waxaa u guursataa diin iyo akhlaaq. Xasan Al-Basri raximahu llahu tacaala ayaa la weydiiyey, wuxuu ninaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sheekhu, gabadhayda yaan ku daraa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ku dartaa qof diin leh. Hadduu jeclaadana wuu karaamayna, hadduu nacane ma dhibaayo. Waa fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan ayuu yaqaana." Diin markaan dhehayna kama wado qofka inuu sheekh yahay ama daaciya yahay ama caalim yahay, kama wado. Qof diin leh waxaa laga wadaa qofkan diinta ma ku dhaqmaa, salaadihiisa ma tukadaa, afkiisa dadka ma ka haystaa, diinta Islaamka ma ku dhaqmaa oo diin ma leeyahay. Taas. Labo, qofkaa guursanaysid markaa iska fiirisid oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacdid, waxaa samaysaa istikhaaro, Ilaahay la tasho. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu bari jiray laba ragco oo salaatal istikhaara la yidhaaho. Salaadaas tuko, qalbigaaga wixii ku weynaadane ku dhaqaaq. Saddex, ninka ehelkiisa intaadan guursanin, ninkaa guursanaysid ehelkiisana si fiican isaga fiiri. Ninkan geedkama soo go inuu faamilu ka yimid, faamilkaasna cilaaqa idin dhex marayso oo ah caruurtaada waalidkooda waa eedadooda, adeerkooda, ay awowgooda iyo ayeydooda. Waxaa loo baahan yahay cilaaqo fiican iyo wanaag inay idin dhex maraan ama aa ka samaysid adiga. Sidoo kale waxyaalaha gabdhaha laga baahanya intaysan guursan way tiro badan tahay, laakiin saddexdaasaan ku koobaynaa. Hadda waxaa iska ilaalisaa arrimahan soo socdo. Tan koowaad, iska ilaali inaa khudbisireed wax la yidhaaho ama nin aad la baxdid ama uu kula baxo. Iska ilaali, ma bannaano, waana arrin Aad u xun. Arrintaas laba dhibay keenaysaa. Kow, waalidkii kusoo korsaday oo intaan kula soo ekeeyey inaa amarkiisa khilaaftay oo tiri waxaa tihiin mala, anaa hadda idinka caqli badan, go-aankaygana anigaa gaara, taasna ceebay kugu tahay. Tan labaad, xukunkii Ilaahaa khilaaftay oo ahayd gabadha ehelkeeda in laga soo doonto, weligeeda laga soo doonto ayaa khilaaftay. Gurigaasna wuxuu ku bilaawmay xaraam uu ku bilowday. Guri xaraam ku bilowdayna siduu kusii waaro way adag tahay. Tan saddexaad, nin bilaash kugu helay oo wuxuu kaaga baqaya jirin inuusan hadhow ku karaameynin ama uu ku qiimeynin ayaa laga yaabaaye, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyeen, khudba sireed maxaa waay? Khudba sireed waxaa waaye mid uu weligaaga ogoleen, laakiin haddii adiga iyo ninka aad ku heshiisaan, uu aabbahaa kaa soo doonto, uu ku yidhaaho buuq buuq iyo waxaas ma rabno, adiga aabbaha iyo markhaati hadduu kuu sameeya, taas waa bannaantay. Taas maatan laga hadlaya. Khudba sireedka xaraamka ah waxaa waaye in lagula baxo aabbaha oo aan ogeyn ama weligaaga aanan ogeyn. Laakiin hadduu weligaaga ku bixiyey, aad ku heshiisaan adiga iyo ninka wixiina inaa hoos ka dhigataan, xaraam ma ahan, taas way bannaan tahay. Tan labaad, waxaad iska ilaalisaa weligaaga inaad ku qasabtid kaa adiga keysatay inuu ku siiyo. Macnaheeda waxaa leedahay weliga waalidka waxaa ku leedahay, maqal, anigaa kuu keenay, adiga option ma haysad, just to sign, saxiix bisaa lagaga baahan yahay. Taasna qalad waaye. Waana aragnay gabdhaha saasoo kale ku qasbo nin ay keeneen waalidkooda ku qasbo, meel fiican ma gaaraan. Waalidka ha kaa soo doonto, waalidka optionka si asigaa awood leh inuu ku bixiyo ama uu ku diido. Waxaa laga yaabaa in lais dhaho gabadha ninka soo doontay waa nin diin iyo akhlaaq leh, laakiin waxyaalo kale lagu diidaa, ama qabiil ama xoola lagu diidayo. Taas waxaa samaysaa culummada meesha joogto u sheego, aga dacwo. Kadib culummadaas ayaa go-aan ka gaaraysa, fiirinaysa waxaa sheegaysa run miya mise odayga wuxuu og yahay waxaa adiga aadan ogeyn. Because qofka markuu qof jeclaado ceebtiisa ma arko. Taas waaya waxaa loo sameeyey weliga inuu ka fiiriyo qofkan, qofka jecelna arko wuxuusan arkaynin. Ugu dambeyntii, walaashayda qaaliga, Ilaahaygii ku abuuray oo ku karaameeyey oo muslim kaa dhigay, axkaamtuu kuu soo dejiyay haddaa ku socotid, waad liibaanaysaa adduun iyo aakharo. Adduunna waxaad ku noolaanaysaa guri farxad leh ku qiimayso. Sidaa darteed diinta Islaamka waxay ku amraysa samey, waxay kaa reebtoonta ay kaa reebtayna ka har. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaheenna ha ku arsaaqo zawjaad, aswaaj saalixiin, niman wanaagsan Allaha siiyo oo karaameeyo oo kor u qaado, sharaftoodana tuso. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.